Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo diyaargarowga munaasabada maalmaha xuriyadda oo ka soconayso magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu soo dhoweeyay deegaanka Dhagaxley. Jenaraal Qoojo oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanada Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gobolka Togdheer u magacaabay gudoomiye cusub. Webiga Jubba oo fatahaada ka sameeya deegaana ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya oo xil uu ka haya dalkaasi laga qaaday. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.